بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي كنتني لحاد كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. Waxay noo dambeysay xalay oon ka soo baxnay axkaamtii ku saabsanayd faraa'idka ama dhaxalka. Imaamka meeshan wuxuu baabaystay faslun fii axkaami alwasiya. Faslun hada kani faasilun fii axkaami alwasiyati, fii bayaani axkaami alwasiyati, dardaaranka axkaamtiisa caddaynteeda ayuu u faslay. Wa sabaqa, waxaa noo hormaray macnaha ay leedahay wasiyo luqatan, xagga luqada carabeed, wa sharcan, xagga waxaa weeye istilaaxa shariicada. Awaa'ila kitaabi alfaraa'idi, kitaabka dhaxalka bilowgiisa ayay noogu soo hormartay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, filmuusaa bihi, shayga la dardaarmahayo dhexdiisa, an yakuuna, inuu ahaado, macluuman, mid la garanhayo inuu noqdo shardi ma aha. Walaa mawjuudan, mid marka waxaa weeye mid jira inuu noqdona shardi ma aha oo joogo. Waxiina idan, markaas iyada ah, tajuus, way bannaananaysaa, alwasiyatu, dardaarankii, bilmacluumi, shaygii laisla garanhayay ku bannaanaan, walmajhuuli, shayga aan la garanaynin bay ku bannaanaan, kal labani, caanihii oo kaleeto weeyaane, fi darci, candhada dhexdeeda ku jiri. Wa bilmawjuudi, watajuus, way bannaananaysaa, bilmawjuudi, shaygii joogay, iyo walmacduumi, shaygii aan la haynin way ku bannaanaanaysaa wasiyadii. Kal wasiyati, waa dardaarankii, bithamari haadihi shajarati, geeddan midhaheeda dardaarankeeda, qabla wujuudi thamarati, midhihii intaan la helin ka hor. Wa hiya, ay alwasiyatu, wasiyada, min athuluthi, thuluthkii xaggiisay ka ahaatay, ay thuluthi maali lmuusi, ninka dardaarmaya maalkiisa saddex meelood meel ayay ka ahaatay. Fain zaada, hadduu ka siyaado, cala athuluthi, saddex meelood meel hadduu ka siyaado, wuqifa saa'idu, shaygii zaa'id ka ahaa waa la joojin oo waa la reebi, waa la xanibahayaa, calaa ijaasati alwarahati, dadka dhexlahayay sii daynteeda ayaa loo xidhi oy sii daayaan, dadkaasoo almutlaqiina tasarufa, tasarufkooda uu waxaa weeye soconhayay oo fulahayay. Fa in ajaasuuhu, hadday socodsiiyaan ay oggolaadaan, fa ijaasatuhum, oggolaashadooda, tanfiidun, fulitaan bay u tahay, lilwasiyati, wasiyadii xaggeeda, bizaa'idi, shaygii saa'idka xaggiisa ayay u tahay. Wa in radduu, hadday diidaan, badalad, way buraysaa, fi saa'idi, shaygii saa'idka ah wasiyadii dhexdiisa way buraysaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay wasiyo. Horaan baan u soo marrayoo markuu yidhi axkaamu alfaraa'idi waalwasaaya buur, calaaqada ka dhexaysana horaan u sheegnayo. Culimmadu waxay dhaheen maadaama dardaaranka bacda almowt uu dhacahayo oo uu fulahayo, sida waxaa weeye faraa'idkaba ama dhaxalkaba bacda almowt uu dhacahayo, saasay waxaa weeye munaasabada ka dhexaysa owgeed oo bacda almowt ah ayaa laiskugu xidhay. Khadiibu Shirbiyi wuxuu leeyahay waxaa habboonayd in la hormariyo wasiyada kadibna faraa'idka la keeno, maxaa yeelay lianna wasiyada wakhtiga lagu hadlay waa qabla almowt, intuusan geeriyoonin ka hor qofka, wa bacda almowtina faraa'id baa dhacay, saasaa habboonayd buu yidhi. Laakiin sida ay culammada jumhuurta sheegaan waxaa weeye in kitaabu alfaraa'idi kadib wasaaya lagu cadfo munaasabad ka dhexayso. Wasiya maxaa la dhahaa? Waan soo marnayoo luqada carabeed wasaytu shaya bishay waan horay u soo marnay, shay baan shayga waxaa weeye kale u dardaarmay. Sharcigana waxaa la dhahaa waa tabarucun bixaqin mudaafin lima bacda almowt, waxaa weeye galladaysi xaq waxaa weeye loo idaafeeyey geeri kadib, oo markaan dhinto xoolahayga saddex meelood meel hebel iyo hebel ha la siiyo.
Markaan dhinto hashaa heblea walaashay ha la siiyo. Waa wasiya marka dardaaran oo bacda almowt, markaa dhimata kadib. Wuxuu ku yidhi shayga muusaabihiga ah, shayga la dardaarmahayo, maadaama wasiyadii shay la dardaarmay ay ku qotontay, ilaan arkaan bay leedahay, waa muusin, muusan lahu wa muusan bihi iyo siiqa, afartaasay sheegaan. Qof wax dardaarmahayo iyo qof lala dardaarmahayo iyo shayga qudhiisa la dardaarmahayo oo loo dardaarmahayo iyo siiqadii meesha ka dhacday. Qof wax loo dardaarmahayo iyo qof dardaarmahayo iyo shaygii la dardaarmahayo iyo siiqadii meesha ka dhacday. Marka muusaabihiga waa shayga, muusaabihi waa shay, shaygaas inuu macluum yahay ama mawjuud yahay lama shardinayo qofka markuu dardaarmayo. Haddaba waxay ku bannaan haddii saa la dhaho, dardaaranka wax aan joogin iyo wax joogo marka la dardaarmahayo way ku bannaan tahay in la dardaarmo. Wuxuu ku yidhi miithaalaan, wuxuu u keenay shayga majhuulka aan la garanaynin, sida caanaha candhada ku jiro. Caanaha candhada ku jiro, caanaha candhada ku jiro wax soo lismi doono war looma hayo, dhiig hadda inuu soo daadan doono war looma hayo, waa shay majhuul laga yahay. Marka waxaa tidhi hashaa irmaan caanaheeda waxaan u dardaarmay, ama hashaan foosha caanaha markay dhasha ka imaan doona waxaan u dardaarmay ninkaas hebel ah. Waa shay aan la haynin, candhada ku jira caanihii, way bannaantay. Marka shay mawjuud ah iyo shay macduum ah labada way ku bannaantay. Sida waxaa weeye geedkan midhihiisa, geedkan midhaha uu bixin doono hebel baan u dardaarmaa tiri, midhihii lama hayo, waa shay macduum ah, marka way bannaan tahay. Wasiya xaggay ka timaadaa? Ama shayga la dardaarmahayo? Shayga la dardaarmahaya waa qofka dardaarmahaya xoolihiisa saddex meelood meel, thuluth maal muusi. Haddii uu ka ziyaado thuluth oo xoolihiisa saddex meelood meel wax ka badan uu dardaarmo, dadka asaga dhexlahaya ayaa fulinta iska leh, way diidi karaan wayna oggolaan karaan, ayagaa khayaarka iska leh. Dadka waa kuwe? Waa kuwa amarkooda uu fulahayo, amarkooda uu soconhayo oo ahlu tasarruf ah. Dadkaas ayaa waxaa waaye fulin karo, ama way diidi karaan. Hadday diidaan shaygay diideen wuu buray, hadday oggolaadaanna wuu fulay. Oo maalan wuxuu yidhi xoolahayga laba meel saddex meelood hal meel iyo badh waan sadaqaystay, waxaa waaye waxaan oola baxay wasiyo hebel iyo hebel iyo hebel hala kala siiyo. Xoolihii markii saddex meelood loo qaybiyey meel ka mida gooni baa loo istaajin, lama wareysanayo warasada, waa xaq uu leeyahay muusiga uu leeyahay. Barhkan soo haray gooni baa loo tubi. Waxaa la leeyahay warathoy ma ogashihiin qaybtan uu ninkaa dardaarmay in lagu daro qaybtan kale oo la bixiyo? Haa hadday dhahaan way socon, hadday maya dhahaan ma soconaysa, marka way buraysaa, dhaxalkay gelaysaa. Waa intaa markuu ku sheegay. Wasabaqa uu noo hormaray macnaha macnaheeda luuqatan xagga luuqada carabeed, wa sharcan xagga shareecadana waxaa la yidhahdo uu noo soo horbaro. Waxaan dhahnay waxaa waye tabarucun bixaqin mudaafin lima bacda almowt. Awaa'ila kitaab alfaraa'idi, kitaabka faraa'idka ama miiraadka awalkiisa ayay noogu soo hormartay. Walaa yushtaradu lama shardiyo fi lmusaabihi shayga la dardaarmayo an yakuuna inuu ahaado macluuman mid la garanayo, wa mawjuudan, wa an yakuuna inuu ahaado mawjuudan shay mawjuuda inuu noqdo oo markaa jiro. Waxayna idin markaas iyada haddaan saa dhahno way tajuusu way bannaananaysaa alwasiyatu wasiyadii dardaarankii bilmacduumi shay aan la haynin, oo marka bilmacluumi shaygii la garanayay dheh, bilmacluumi shaygii laisla garanayay caynan wa wasfan. Caynan wa wasfan. Caynan maxaan ka wadnaa? Wuu dardaar shay laisla og yahay buu dardaarmay, gaadhigaan meesha taagan oo noocaase ayaan dardaarmaa tiri, waa cayn loo jeedo bannaanka taal. Wa mawsuufan, wuxuu ku yidhi xoolahayga markaan geeriyo, haddaan geeriyoodo waxaa weeye gaari noocaasi noocaas oo modelkiisa noocaas uu yahay ha laga gado, hebel ha la siiyo. Marka maxay tahay? Waa shay mawsuuf ah, mawsuuf ah wey. Wa qadran kadalika waxaa weeye bilmacluumi qadran, waxaa tiri 10 kiilo oo bariis ah ayaan dardaarmay, waa qadar la garanayo. Jinsi noociisa waxaa weeye jinsigiisa iyo noociisa, waxaa tiri Cunto intaasoo garaam ah ha la siiyo hebel. Cunto waa jinsi guud. Noocii baad sii sheegto, qamadi baa tiri, qamadi intaasay ha la gado. Marka waxaa weeye macluumkii way. Walmajhuuli, kii aan la garanaynin isagana waa lamid, dhan kasta aan laga garanayn way lamid way. Kan labani waa caanihii oo kaleeta weeyaane, fi darci, candhada dhexdeeda ku jiray. Wa bilmawjuudi watajuusu, way bannaananaysaa alwasiyatu baa ku qadaran, bilmawjuudi, bishayi lmawjuudi, shaygii joogay, walmacduumi, shayga aan la haynin. Kalwasiyati, waa dardaarankii oo bithamari haadihi shajarati, geedkan midhihiisa ayaan dardaarmo, hebel baan u dardaarmaa tiri, qabla wujuudi thamarati, intuu geedkiiba midha u bixinin. Jilaal baa la joogaa kulayl ah, waxaa weeye midho maba jiro. Beerta markay warowdo ama sanadka roobka da'o, midhaha geedkan uu bixiyo hebel baan u dardaarmaa tiri, midhihii lama hayo hadda, way bannaan tahay. Wahiya iyada ay alwasiyatu dardaaranka min athuluthi, thuludka xaggiisay ka ahaat, ay thuluthu maali lmuusi, ninka dardaarmaya maalkiisa saddex meelood meel ka mid ah. Fain zaada, hadduu ka ziyaado, cala thuluthi, saddex meelood meel hadduu ka ziyaado wuxuu dardaarmay, wuqifa, waa la joojin, asaa'idu, shaygii zaa'id ka ahaa ee dheeraad ka ahaa, calaa ijaasati alwarathati, dadka dhaxlahayo ogolaashadooda ayaa loo joojinaya. Dadkaas waa kuwe? Almutlaqiina tasarufa, tasarufkooda kuwuu bannaanaa oo fulhayo oo ahlu tasaruf ka ahaa. Fain ajaasuuhu, hadday socodsiiyaan oy ogolaadaan, fa ijaasatuhum, socodsiintooda, ogolaashadooda, tanfiidun, waxay u tahay socodsiin bay u tahay ogolaashadooda, lilwasiyati, wasiyadii shaygii la dardaarmay, bisaa'idi, waxaa weeye shaygii saa'idka ahaa socodsiintiisa. Wa in radduu, hadday diidaan, batalad, way buraysaa, fi zaa'idi, ay fi shayi saa'idi, shaygii saa'idka dhexdiisa way buraysaa. Walaa tajuusu, ma bannaano, alwasiyatu, wasiyada, liwaarithin, nin dhexlahayo in loo dardaarmo ma bannaano, ilaa an yujiizahaa, inay ogolaadaan mooyeen wasiyadaas, baaqi lwarathati, dadka dhexlahaya ee kale, almudlaqiina tasarufa, tasarufkooda kuwuu fulahayay ah ama ogolaashadooda. Wadakara, wuu sheegay, almusanifu, qoraaga, shuruud almuusi, shay qofka muusiga shuruuddiisuu sheegay, fii qowlihi, hadalkiisuu uu ku sheegay. Watasixu, wa fii bacdi nusakh waxaa ku qoran watajuusu, way bannaanana, waa isku macno wa. Alwasiyatu, wasiyadii, min kulli baaliqin, qof kasta oo qangaar ah dardaarankiisa, caaqilin, caqli leh, ay mukhtaarin, waxaa weeye mukhtaar oo wax dooran karo, xurin, xor ah, wa in kaana, haba ahaado, kaafiran, gaal, aw maxjuuran, mid la xajaray oo laga reebay, calayhi, dushiisa, bisafahin, bisababi safahin, doqonnimo owgeed, ama waxaa weeye xadgudbid uu maalka ku xadgudbahayo oo marka waxaa weeye safiiha waxaa leeyahay qofka maalka shay xaaraana ku bixiyo, wain qalla, wain qalla, kaasaa safiih la yidhahda. Falaa tasixu, ansixi mayso, falaa tasixu, ansixi mayso wey, wasiyatu majnuunin, mid waalan dardaarankiisa, wa muqman, mid la miyir daboolay, calayhi, dushiisa ma ansax mayso isagana, wa sabiyin, cunug yar, wa mukrahin, mid la qasbay, intaaba ma ansax mayso. Wadakara, wuu sheegay, sharda almuusaa lahu, shayga muusaa lahuga idaa qofka muusaa lahuga ah, idaa kaana, waa hadduu yahay, mucayanan, muusaa lahuga, shayga muusaa lahuga, idaa kaana, hadduu yahay, mucayanan, shay mucayan ah, fii qowlihi, hadalkiisa ayuu ku sheegay. Likulli mutamalikin, qof kasta oo wax milkin karo, ay liman yutasawaru lahu almilku, qof waxaa weeye mulkiga inuu wax mulkiyo loo tasawuranayo oo maskaxda ay keenaysa inuu qofka wax mulkin karo, min saqiirin ahaya, wa kabiirin, mid weyn ahaya, wa kaamilin, mid dhammaystiran ahaya, wa majnuunin, mid waxoogaa dhimirka waxaa weeye ka dhiman ahaya, wa xamlin mawjuudin, mid uur ah oo mawjuud ahaya, cinda alwasiyati, markii la dardaarmahayo oo haweenaydii waaba calooshii bannaanka ay timid oo waaba uur loo jeedo wey. Bian yanfasila, waa in uu soo socmo wey, liaqala, uu ka soo baxo wey, liaqala min 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar waa inuu ku soo baxo, min waqti alwasiyati, waqtiga la dardaarmahayey agteeda marka laga soo bilaabo, min waqti alwasiyati, marka la dardaarmahayey marka laga soo bilaabo. Wa kharaja, waxaa baxay, mucayanan, waxaa ku baxay, maa idaa kaana hadduu yahay, maada waa zaa'ido wey, idaa iyo ma hadday iska daba imaadaan maada zaa'ido noqonayso. Idaa kaana, waa hadduu yahay, almuusaa lahu, midka loo dardaarmayo, jihatan caamatan, jiha guud hadduu yahay, fa ina asharda, shardiga, fii haada, kaas ku xiran, allaa takuuna, waa inayn ahaanin, alwasiyatu, wasiyadii, jihata macsiyatin, dhan macsiye waa inaysan noqonin, ka cimaarati kaniisatin, kaniisad waxaa weeye dayactiriddeeda oo kaleeto ama dhisideeda, ha walow tarmiiman bay dheheen, haba la dayactire, oo min muslimin, muslim xaggiisa, oo kaafirin, gaal, litacabudi, in lagu cibaadaysto owgeed uu tarmiiminayo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay wasiyada, masale ku saabsan wasiyada, dardaaranka. Wasiyada ma bannaano qof meydkan dhexlahayo In loo dardaarmo ma bannaano, uu u dardaarmo. Xalay maxaan soo marray? Ragga wax dhaxlo waa 15 soomana ama soo habeen hore. Gabdhaha wax dhaxlana waa 10 markii la bastiyo, raggana markii la bastiyo waa 15 soomana dhihin. Dadkaas waxaa la lahaa waa waratho dadka wax dhaxlaya. Dadkaas ayada ah wax looma dardaarmi karo. 15-kaa ragga ah iyo 10-kaa dumarka ah dardaarna ma laha, looma dardaarmi karo. Wixii intaa ka soo haray laakiin way bannaantay. Haddii dadkaas 15-ka ragga ah iyo 10-kaa dumarka ah haddii loo dardaarmo ma bannaano, ma fulayso inay ogolaadaan dadkii kale ee wax la dhexlahayay mooyeen. Oo maalan waxaa tidhi xoolahayga 3 meelood meel baan u dardaarmay aabbahay baa tiri, aabbaha waa u dardaarantay, ama mee walaalkaa waa u dardaarantay, walaalkaana maanta wuu ku dhexlahayaa, aabbaha maanta wuu ku dhexlahayaa. Lama ogolaanayo inay dad kale ogolaadaan mooyeen, inay dadkii kale ay kula dhexlahay ogolaadaan mooyeen. Wuxuu sheegay marka qofkii muusiga ah ee wax dardaarmahay waa kuma horta shuruud buu u xidhay. Wuxuu ku yidhi qofka muusiga wax dardaarmayo waa qof baaliq ah, caaqil ah, mukhtaar ah, wax dooran karo, xor ah, gaalba ha noqdo dooni, walow maxjuuran calayhi bisafahin, mid xoolaha laga xanibay liajli safahin. Wasafah waan soo marnay fi sharci, waxaa weeye waa qofka ku bixiyo xoolaha xaaraan wa in qalla, kaasaa safiih la yidhaahdaa. Waa mubadir, marka xoolaha waa laga reebaya. Hal sigaara hadduu ku gato shareeco islaan hadday jirto waa laga reebi. Kooba hal dhalo oo khamraha hadduu ku cabo xoolaha waa safiih, waa laga qaban, xoolaha buu ku ciyaari lanay. Waa man anfaqa bixaaraamin, ama shay xaaraan ah ku bixiyey walow qaliilan, shay yarba ha noqdo, qofkaa shareecada agteeda waxaa la safiih, xoolihiisana waa laga reebi waxa markaas uu ay shareecada u ogolaatay, maxkamadda u ogolaatay mooyeen, waa safiih baa la yidhahdaa. Qofkii safiiha marka dardaarankiisa, safiihii baa maanta geeriyoonayo oo nafta ka sii bixaysa. Safiiha waa qofka xoolaha xaaraan u isticmaalaya laga xanibay. Wuxuu ku yidhi bangiga 10 milyan baa iigu jirte, 1 milyan ama 2 milyan oo ka mid ah waxaan u dardaarmay oo hebel, waa la aqbalhayaa. Maxaa yeelay wasiyadiisa lama diidahayo, ilaan wuu tegey, markuu tegey waxaa iskale qaybtan dadkii baa iskale oo kale. Wasiyada laakiin qofka waalan wasiyadiisa lama yeelayo, ila maskaxdiisi ma joogto, maskaxdiisi ma joogto. Muqma calayhi sidoo kale qofka lama yir daboolay, asagana wasiyadii dardaarankiisa lama yeelayo. Sabigii cunugii yaraa ilan xaddi rushdi ma gaarin, mutlaqa tasarrufba ma aha, asagana waxaa weeye lama yeelayo. Wa mukrahin, mukrah kii la ikraahay ee xabad madaxa loo saaray la yidhi dardaaran, kaasana dardaarankiisa lama qabanayo. Intaba marka waxaa weeye shuruudda la shardinayo waa shuruudda marka qofka wax dardaarmayo. Kadib baa wuxuu ku yidhi qofka loo dardaarmayo muusaa lahuga, ila waa muusi iyo muusaa lahu. Muusi waa midka dardaarmayo, muusaa lahuna waa midka loo dardaarmayo, muusaa bihina waa shaygii. Muusaa lahuga yaa noqon kara marka qofka wax loo dardaarmayo waa kuma? Qofka wax loo dardaarmayo waa qof laga tasawuranhayo inuu wax milkiyo. Qofkaan laga tasawuraynin inuu wax milkiyo ayaa meesha ka baxay, kaas ayaa meesha ka baxay. Wuu yaraan karaa, wuu weynaan karaa, kaamil buu ahaan karaa, mid waalan buu ahaan karaa oo maskaxdiisa waxoogaa lagu yar jiro, mid uur ku jiru noqon karaa oo xamli ah. Xamligaasay shardi usii xirano, waxay dhaheen waa in uu uurka ka soo bixi karo markii la dardaarmay iyo dhalashadiisa waa inay 6 bilood wax ka yar uu ku soo baxo. Taasna waa qowl marjuuxa. Waraajixu 4 siniin hata waa la sugaya, lianna Shaaficiya waxay qabaan uurka inuu ku jiri karo ilaa 4 sano, 4 sano inuu cuniga uur ku jiri karo ayay qabaan. Wa 4 sano wixii ka batana lama ictibaarinayo. Oo waqtigay fiiriyeen ninka dhumeel la waayey, axkaam badan bay ku xidheen. Maalan nin baa suu u dhaqaaqay waa la waayey, meel uu ka war iyo wacaalatoona lama hayo. Waa sida waqtigii Cumar dhacday. Ninkaa isaga ah gabadhii baa tiri marka ninkii waa la waayey ha layga fasaqo. 4 sana la sugi. 4 sana markay gadaal iska mariso ayaa waxaa la leeyahay ciddo tirso. Kadib ay ciddo tirsanaysaa 4 bilood, Iyo 10 habeenkii annamaa iyadoo uu dhintay camal baa laga soo qaadi, ninkay maagtay guursani. Hadhow markuu soo noqdo, haddii ninkii 4 sano kadib gabadhii ciddo tirsatay ay soo noqoto, uu soo noqdo, markaas waxaa weeye axkaam kale ayaa loo bandhigi, sidii Cumarba uu sameeyey ee Madiine ka dhacday. Qisada in badan badan waan sheegnay. Madiine ka dhacday, nin saxaabi ah ayaa korbax u baxay habeen. Markuu bannaankaas ku kaadanayay bay niman jin eh baa dafay, waa la afduubay, Shaam baa loo qaaday. Gabadhii markay dhowr bilood ninkii weyda ama dhowr sano ninkii weyda ee Cumar u tagtay, qadiyadii bay u sheegtay. Wuxuu yidhi 4 sana joog, 4 sano markaad dhammaysato kadib imow. 4 sano kadib ay u timid. Markaas wuxuu yidhi ciddo tirso 4 bilood iyo 10 habeen. Cidday tirsatay 4 bilood iyo 10 habeen. Markay tirsatay kadib, markaasaa wuxuu yidhi waad fasaxantay, ninkaad magta guurso. Nin bay iska guursatay. Nin kale asagoo qabaa ninkii jinka uu dafay, jinka dafay ilan jin gaale buu ahaa. Jinkii gaalada ahaa iyo jin muslimiina baa isku dhacay, dagaal baa la isku qaaday. Haddii jinkii gaalada ahaa baa laga xoog bato, muslimiintii kuwaabaa ka xoog badiyey. Xeradii meesha haddii loogu tago, nin insiya baa meesha ku xiran. War muxuu insiyan ka intaad ka imaatay? Wuxuu reer Madiinan ah. Waxay dhihi annaga walaalaha oo waxaan nahay jinni ah, ma Madiinaan kugu celinaynaa mise annagaad nala jiri oo gaaladan jinka aad nagula jihaadi? Insigii jinnigiina lama jiri karee, bal Madiina idiinku celiye. Waa la soo qaaday, si loo soo wadaa Madiina la keenay, Ciraaq baa laga soo qaaday. Wuxuu yidhi maalintii waa rag caadi oo ila sheekaysanhayo, habeenkii markii la gaaro dabayl yar bay isku beddelahayaan. Wuxuu leeyahay meeshaan marro soo mar, ayaa i horkacay buuri tooshkoodii wuxuu maray. Markii magaalada Madiina yulankeeda lagu soo bixiyey ayaa la wataa magaalada gal. Magaalada Madiinuhu isagoo dhukdhukble yimid. Xaaskiisi nin kalaa guursaday. Cumar baa u yeedhay. Markuu waraystay kadib ayaa wuxuu yidhi laba khayaar mid: ma meherkii gabadhana hadda ka hor aad ka bixisaan kuu soo celin oo naa kalaad guursan oo walaalkaabaad u dhaafi gabadhan, ma ahayn ma laguu furi oo waad guursan oo xaaskaadii waad ku noqon? Wuxuu doortay in meherkii la siiyo oo islaan kale iska guursado. Marka taasa marka waxaa weeye taasaa lagu xukumaya 4 siniin. Marka axkaam badan bay ku xidhaan Shaaficiyada. Qofka dhumee la waayaa lagu xidhi, cunugeer uurka ku jiro ayaa lagu xidhi. Bal salafkay ka sugan tahay nin 4 sano caloosha ku jiray ayaan waxaa weeye soo baxay kadib dhashay, way sugan tahay. Rag salafka weliba rag culamada waaweyn ka mid uu noqday weliba. Marka meeshan uu yidhi bian yanfasila liaqala min 6 ashhuri min waqtin waa weji marjuux ah. Aktarka waxaa weeye 4 siniin kadib hadduu dhasho dardaaranka uu leeyahay, 4 sano gudahood ku dhasho. Wuxuu ku yidhi mucayanan, meeshuu yidhi mucayan, meeshuu yidhi mucayan. Walmuusaa lahu idaa kaana mucayanan, shakhsi hadduu yahay. Waxaa meesha ka baxay buu ku yidhi muusaa lahuga hadduu jiha caame ee noqdo. Jiha caame maxaan ka wadnaa? Jiha guud. Oo waxaa tidhi xoolahayga waxaan u dardaaramay masaajidda laba saddex meelood meel ka mid ah masaajidda iyo madaarista Qur-aanka in lagu dhisaa tiri. Waa jiha caama sooma? Masaajidka ama cidhibta dambe adduunka ku yaallo oo meesha ugu dambaysa adduunka New Zealand ha ku yaallo, meesha ugu cidhbaysa kale ha ku yaallo, masjid kasta xuquuq haddii waa waxaa weeye masaajidka waa ku fulahaya waa sidaas. Waa jiha caama. Marka hal shardi baa loo shardi. Marka jihada caamada ah inaysan noqonin jiha macsiya. Oo waxaa tidhi xoolahayga saddex meelood meel ka mid ah waxaan u dardaarmay fanka Soomaaliyeed in lagu soo nooleeyo, heesaha iyo waxaa weeye hobollada meeshay ku ciyaaraan ee gabdhaha ay ku heesaan in lagu dhisaa tiri. Lagaama yeelaya marka markaas waa macsiye, ile meel lagu tuman hayo. Waxaa tidhi kaniisad ha lagu tarmiimiyo oo ha lagu dayactiro ama ha lagu dhiso. Nimankan waxaa weeye masiixiyiinta kaniisa ha loogu dhiso saddex meelood meel baa tiri, ayagaan u waqfiyey. Gurray lagaama laho, ilaa dardaarankaada waa jiha caama oo macsiye ah, lama ogolo walow tarmiiman. Dardaaranka ama nin gaala ha ka imaato ama nin muslim ha ka imaato, intaba lama ogolo, lianna waa icaana cala almacsiya. Wakadalika waxaa tidhi kutub waxaa weeye Towraat, kutubtan ay haystaan nimankan muxarafiinta oo haystaan oo injiilki iyo ayaga hadda ile wixii hore injiil iyo Towraat jiro oo bad saxa ma jiro, wax muxaraf ay haystaan. Waxaa tidhi Bible ha lagu daabaco saddex meelood meel ka mid ah xoolahayga Bible ha lagu daabacaa tiri nimankan waxaa weeye joogo kiniisadaha say u akhristaan.
Lagaama yeelay, lianna waa macsiyo. Kutubu falsafa waa la mid. Kabin ha lagu gadaa tiri, heesaha dadka heesaha qaada ha ku kabinka ay ku ciyaaraan ha lagu iibiyaa tiri, intaba lagaama yeelayo. Laakiin haddaad tiraahdo ha lagu dhiso masaajid iyo madaaris, waa lagaa yeelaya, waa jiha caama oo aan macsiye ahayn, waa lagaa yeelaya. Walaa tajuus, ma bannaano, alwasiyatu wasiyadii liwaarithin, qof dhexlahay in loo dardaarmo, ilaa an yujiisaha, inay banneeyaan mooyaane wasiyadaas, baaqil warathati, dadka kale dhexlahay, almutlaqiina tasarufa, tasarufkooda dadkii la ogolaa uu fulahay ogolaashahooda. Wadakara, wuu sheegay, almusanifu qoraaga, shuruud almuusi, qofka wax dardaarmaya shuruudiisa ayuu sheegay, fii qowli odhahdiisuu ku yidhi: watasixu, way ansaxmaysaa. Wa fii bacdi nusakh: watajuusu, way bannaanaan, alwasiyatu dardaaranka, min kulli baaliqin, mid kasta oo qaangaar ah dardaarankiisa, kaasoo caaqilin wax garanhayo, kaasoo mukhtaarin waxa weeye mukhtaar oo wax dooranhayo, xurin kaasoo xor ah, wain kaana haba ahaado kaafiran gaal ha noqdo, aw maxjuuran calayhi bisafahin, mubadirnimo mid loo xukumayba ha noqdo oo xoolaha macsiyaha ku bixiyo ha loogu hor istaago, dardaarankiisa waa la aqbali. Falaa tasixu, ansaxmi mayso, wasiyatu majnuunin, nin waalan dardaarankiisa, wamuqman calayhi, mid la miyir daboola dardaarankiisa ma ansaxmayso, wasabiyin, cunug yar dardaarankiisa lama aqbalahayo, wamukrahin, mid la qasbay lama aqbalahayo. Wadakara, wuu sheegay, sharda almuusaa lahu, qofka wax loo dardaarmahayo shardigiisuu sheegay, idaa kaana waa hadduu yahay mucayanan, mid la bardhabay wey, ha mucayan hadduu yahay shaygaa la dardaarmahay, shay la bardhabay hadduu yahay wey. Fii qowli hadalkiisuu ku sheegay wey: likulli mutamalikin, qof kastoo wax milkinhayo, ay liman yutasawaru, qof loo waxaa weeye sawiranhayo, lahu mankaas almilka, almilku waxaa weeye inuu wax milkiyo, ha almilku inuu wax milkiyo loo tasawiranhayo, min saqiirin mid yar ahaaya, aw kabiirin mid weyn ahaaya, mid saqiirin mid yar, wa kabiirin mid weyn, wa kaamilin mid maskaxdiisa ay dhammaystirantahay, wa majnuunin mid lagu yar jiro, wa xamlin mawjuudin mid waxaa weeye uur la yahay markaas iyada ah, cinda alwasiyati markii la dardaarmaya agteeda, bian yanfasila waa inuu soo baxoo dhasho, liaqala min 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar waa inuu ku dhasho, min waqti alwasiyati, waqtigii la dardaarmaya laga soo bilaabo, waana qowl marjuuxa. Wakharaja waxaa baxay bimucayanan, waxaa ku baxay mucayanin, waxaa ku baxay maa idaa kaana hadduu yahay almuusaa lahu, midka loo dardaarmayo, jihatan caama, jiha guud hadduu yahay. Faina sharda, shardiga waxaa ah, fii hada kaas, allaa takuuna inaysan ahaanin alwasiyatu dardaarankii jihata macsiyatin, mid macsiye ah waa inaysan ahaanin, xaythu waxaa weeye kawasaytu liahli alghinaa, dadka dardaarmaan waxaa weeye fanka iyo waxaa weeye heesaha ciyaaraan u dardaarmaa tiri, ka cimaarati kaniisatin, kaniisad dhisideeda ama dayactirideeda, min muslimin, muslim xaggiisa ka ahaatay dayactiridaas, aw kaafirin ama gaal, litacabudi, liajli tacabudi, tacabud owgii loo tarmiiminhayo. Laakiin kaniiso hore oo meel ku taalay ayaa muslimiinta iskaga sheekaysto oo iskaga nasto, cibaado looma tago ee laakiin waa meel laiskaga shaacabo oo odayaasha iskaga kabdhowdaan oo laiska fadhiisto, ma tarmiimin karaa oo ma dhihi karaa kaniisaddaa hore ee haajir laga haajiray ama mee gaalada laga ceydhiyey ee iska dhisan, xoolahii saddex meelood meel ha lagu tarmiimiyo si ay odayaasha ugu shaacabaan, gartana oo u galaan oy iskaga sheekaystaan, ama meehe wixii islaaxaadkii wanaagga loogu fuliyo, waa la yeeli karaa? Lianna liajli tacbud markaa maaha, Ilahay laguma caabudhaye, masaalix guud baa muslimiinta lagu qabanaya markaas, ama odayaasha ayaa ku shirhayo, ama meehe dadka ahluxalli walcaqdi baa ku tashanhayo. Waa meel marka waxaa waaye markaas iyade wanaag iyo khayr loola jeedo, laakiin macsiyun baa la diidaya, macsiyun baa la diidaya. Watasixu, way ansaxaysaa, alwasiyatu wasiyadii, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa, tacaala sarrey. Watusrafu, waa la bixinayaa, lilghuzaati, dadka duulo oo waxaa waye dagaalama ayaa la siin. Wa fii bacdi nusakh waxaa ku qoran bedela sabiilillahi, waxaa ku qoran wa fii sabiili lbiri, waddada wanaagga oo dhan, ay kalwasiyati waa dardaarankii, lilfuqaraa'i, dadkii waxba aan haysanin loo dardaarmo, aw libinaa'i masjidin, masaajid dhisidiisa loo dardaarmo. Masaajidka dhisidiisa waxaa la mid ah oo masaalixihi, masaalixdiisa, katandiifi, sida waxaa weeye tandiifintii, oo maalan waxaad aalab masaajidka lagu xaaqo ayaad u soo gatay oo waxaa tidhi masaajidda waxaa weeye xoolahayga saddex meelood meel ka mid ah alaabta masaajidka lagu xaaqo ama mikrofoonada ah ha lagu iibiyaa tiri. Waa maslaxa caama marka oo waxaa weeye anficayso muslimiinta, anficayso, wanaag keenaysa, adigana khayr kuu awa. Watasixu, way ansaxmaysaa, alwasiyatu wasiyadii. Wasiyada meeshan ay liisaau baa loola jeedaa, alwasiyatu huna waa aliisaa.
Biqadaa'i duyuuni, dayn waxaa weeye gudiddeeda, wa tanfiidi alwasaaya, wasaayihii dardaarankii fulinteeda, wannadari fiirin fii amri alatfaali, carruurtii yaraa arrintooda iyo wixii la mid ah, ilaa man axad loo dardaarmo, ay shaksin shaksi loo dardaarmo, jumicad ijtamacad ay ku kulantay fiihi dhexdiisa khamsu khisaalin, shan sifo, shan arrimood. Alislaamu, islaamnimaa laga helay, walbuluuqu, qaangaar baa laga helay, walcaqlu, caqli baa laga helay, walxuriyatu, xuriya laga helay, walamaanatu, amaanaa laga helay. Qofkaas ayaa marka iisaaga uu bannaan yahay. Waktafaa, wuu ku gaabsaday, bihaa amaanadii, almusanifu qoraaga, can ilcadaalati, caadilnimadii ayuu ammaano kaga gaabsaday. Falaa yasixu, ma ansaxmayso, aliisaa'u in laga wakiil dhigto oo wakiil laga dhigto, liabdaadi man, kuwaan sheegidooda didkood, liabdaadi man dukira, kuwan la sheegay wax cagsigooda oo ka soo horjeedo in laga dhigo iisaa loo dhiibo oo loo dardaarmo waxaa ii qabo markaan geeriyoodo lama ogolo. Laakiin warka lagu noqoye alasaxa, sida saxiixa badan, wahuwa almuctamad fi lmadhab, jawaasu wasiyati dhimiyin, mid dhimi ah oo muslimiinta ku hoos nool, gaal dhimi ah oo muslimiinta ku hoos nool, ilaa dhimiyin, gaal kale oo dhimi oo muslimiinta ku hoos nool, cadlin oo caadil ah, fii diinihi, diinta uu sheeganayo markaas uu rumaysan yahay caadil ku ah, calaa awlaadi kufaarin, caruur gaale eh in loola dardaarmo way bannaan tahay ee muslimnimo kuma xirno. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa aydan mar labaad, fi lwasiy, ka dardaarmahayo, allaa yakuuna, waa inuusan ahaanin, caajisan mid ka cajisay ka loo dardaarmahayo dheh, allaa yakuuna, waa inuusan ahaanin, caajisan mid ka cajisay, can tasarufi, waxqabashadaas mid ka cajisay. Falcaajisu, midka aan qaban karin ee awoodin, canhu xaggiisa, likibarin, weynan owgii ayuu u awoodin, aw haramin, duqnimo owgeed maalan, tusaale ahaan haddaan soo qaadan ku yidhi, laa yasixu, ma ansaxmaayo, aliisaa'u in loo dardaarmo, ilayhi xaggiisa. Waida ijtamacad, hadday ku kulanto, Ummu tifli, wiilka hooyadii ama cuniga hooyadii, ashuruud almadkuurata, shuruudda la sheegay, fahiya ayada ayaa owlaa habboon badan oo ku habboon, min hayriha, kayrkeed iyadaa kaga habboon badan oo kaga habboon. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay laba mas'ala. Masalada kore waxaa waaye dardaaranka Ilaahay jidkiisa waa loo dardaarmi karaa fii sabiili illah. Ilahay jidkiisa maxay noqonaysaa? Waa tasarufu alghuzaat, waxaa waaye dadka mujaahidiinta oo la hubka loo gado oo marka hore maal la siiyo oo la garab istaago way ku baxaysaa. Bacdu nusq waxaa ku qoran fii sabiili illaahi bedelkeeda fii sabiili lbiri, wanaagga oo dhan wadadiisa in lagu bixiyo. Sabiil lbiri marka waa acamu fii sabiili illah bay ka caansantay, lianna sabiil lbiri waxaa soo hosgelayo fuqarada oo la kaalmeeyo, masaajidda oo la dhiso, madaarista oo la dhiso, jidadka oo khayraadka la dhiso, ceelasha oo la qodo, wax kasta oo muslimiinta anfacahayaa soo hoosgeli. Wakadalika aljihaad wuu soo hoosgelaya, lianna waa sabiil albiri isaga naftirkiisa. Marka way kala caamsan yihiin, jihaadka akhas min sabiil albiri wa sabiil albiri acamu min sabiil illaahi oo jihaadka ah. Masaladaa marka uu kuu sheegay, masale kaluu guda galay oo ah wasiyada. Watasixu lwasiyatu ku yiri meeshan, watasixu alwasiyatu huna aliisaa waa loo jeedaa. Hunaaka farqun bayna alwasiyati waaliisaa. Wasiya waan soo sheegnay oo waxaan dhahnay waa tabarucun bixaqin mudaafin lima bacda almowt, soo ma? Wasiyada waan soo marray tacriifteeda. Ama aliisaa waxaa la yidhaahdaa waa ihbaatu tasarufin mudaafin lima bacda almowt, ihbaatu tasarufin mudaafin lima bacda almowt, waa sugid la sugo tasaruf iyo maamulid kaasoo loo idaafeeyey markuu qofka geeriyoodo kadib. Oo waxaan ku idhi, oo heelow, il geeriyad baan leeyahay, haddaan geeriyoodo carruurtaas adaan kaaga dardaarmayaa mas-uuliyaddeeda iyo qabad. Maxaan kuu dardaarmay? Markaan geeriyoodaan xil kuu dhiibay. Iisaa baa la yidhahdaa. Haddaan cudurkan u geeriyoodo carruurtaa walaalow iga beylahmin adaan kuugaa tiri, xoolaha marka u habee adigaa u dardaarantay, wuu kuu dardaarmayso. Iisaa baa la yidhahdaa taas. Amaa wasiyada hore waxay ahayd maalinta aan geeriyoodo xoolahayga saddex meelood abtigay ha la siiyo mid ka mid ah, saddex markii loo qaybiyo mid ka mid abtigay oo hebel ha la siiyaan ku. Taa maxaa waaye? Waa tabarucun, waa galladaysi Bixaqin mudaafin lima bacda almowt. Tanna waa wakiilasho oo lima bacda almowt ah. Marka iisaaga meeshan wasiya loola jeeda. Marka walwasiyatu macnaa iisaa baa loola jeeda. Wuxuu ku yidhi aliisaa'u biqadaa'i duyuun. Waxaan ku idhi niyow hebelow, markaan geeriyoodo intaas oo dayn baa lagu le, hebel baa igu le, hebel baa igu le, hebel baa igu le, intaasoo dayna iga bixi haddaan geeriyoodo. Xanuun baa ihaya, haddaan u geeriyoodo deymaha iga bixi. Maxaan ku saaray? Mas'uuliyad baan ku saaray. Iisaa baa la yidhahda. Marka taas wuxuu ku yidhi biqadaa'i duyuuni, deymuhu ka bixiyo ayuu marka waxaa weeye u dardaarmay, iyo wa tanfiidi alwasaaya, dardaaran uu bixiyo inuu fuliyo. Oo waxaan ku yidhi ayayday oo heble baan u dardaarmay hashaas, markaan geeriyoodo adigaana mas'uuli, adi si yaa inuu shaqadii u qumaan u dardaarmay. Adi iisaa way adi dardaarankaada. Ayayda waxaan u dardaarmayna wasiyo wey. Saasay ku kala baxeen. Marka wanadari fi amri alatfaal waaba kan uu keenay carruurta xaaladooda iila socaan ku haddaan geeriyoodo meel isu soo jiro war mahaye ilaa man axad oo shaksin qofka loo dardaarmay waa ku marka oo mas'uuliyadda loo dardaarmay. Shan sifa qofka laga helay wey: alislaamu islaamnimo, walbuluuqu qaangaar, walcaqlu caqli waa in laga helo, walxuriyatu xornimo, walamaanatu. Shantan ninka laga helo ayaa dardaaran inuu wax qabta loo dardaarmi karaa. Imaamka wuxuu kaga gaabsaday caadilnimo, ammaano, ila ninka ammaano laga helay waxaa badan inuu caadil yahay, inuu caadil yahay ayaa badan. Ammaanadu kaga gaabsaday marka, ammaanada ayuu kaga gaabsaday, lanna cadliga iyo ammaanada cadligaa akhaf ah, lianna faasiqa ayaa aamin noqon karo. Qof faasiqa oo macaasida aan kala joojinaynin oo tubaakada iyo sigaarka cabbahayo oo qaadka qadha ku hayo ah, haddana waxaad u dhiibto meel dhigi, aamin buu noqon karaa. Laakiin caadilnimada waa shay daqiiq ah. Weliba cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya u kala bixi jireen. Qofka inuu caadil noqdo waa alcadlu waa makhaarib, wax kasta oo waxaa weeye qofka akhlaaqdiisa dhimahayo oo dhaawacahayo inuu ka dheeraado, qofkaas caadil la yidhahdo. Qof kastoo wax kastoo akhlaaqda waxaa weeye dhimahayo ka dheeraado, muru'a, qofka muru'ada la caadil ah. Marka cadaaladu marka maanta muxuu ka kaaftooma? Ammaanadii guud buu kaga kaaftooma. Ilaan qofka hadduu ammaano guud leeyahay, wixii loo dhibta hadduu ammaanaynhayo ayaa ayadaa marka waxaa weeye ku filan. Maanta baabkan la joogo. Marka wuxuu ku yidhi iisaaga waxa intan ka soo hadhay waxba looma dardaarmi karo. Shantan sifo wixii ka soo haray, shantan sifo, islaam maxaa ka soo horjeedo? Gaalnimo. Gaal waxba uma dardaarmi karti. Nin gaal oo kii oo dukaan gadana waxaa tiri haddaan geerido carruurtan ii ilaali, muxuu gaal muxuu dardaarmi? Muslima ba ahaw. Walbuluuq qaangaar, sabigii baa ka baxay, cunugii yaraa, cunug yaraa waxma dardaarmi karti, ilaan qaangaar maba aha, Rushdi ahlu Rushdi maaha. Walcaqlu, qof waalan baa waxaa tiri haddaan geeriyoodo carruurtaas ii wad gaari sii gee. Qof waalan wax weyn muxuu qabanaya? Walxuriya, addoon, addoonka sida malsuud isagaa la leeyahay, xoolo la leeyahay, xoolo miya? Xoolo marka waxaa weeye amaano qaadi karo, waaba isagaa la leeyahay. Xuriya waa shard. Amaana, qof labadiisa kaboodba kala xadahayo oo waxa loo dhiibtay iskaba dhaafa, xoolihiisiba ku dheelaya, waxaa tiri dukaankan ama carruurtan waxaa weeye haddaan geeriyoodo igu muxuu ilaalinaya? Isagaaba waxaa weeye ammaano aan lahayne, ammaano maba laha, waxbuu kala xadi, waaba shaydaan weeye. Shaygan marka wuxuu ku yidhi masalada wuu soo qaydee, waxaa kaloo bannaan buu ku yidhi nin gaal ah oo dhimi ah oo muslimiinta ku hoos nool. Ilaan saddex qolo waxaa jirta muslimiinta ku hoos noolaan karta oo gaala ah. Waa dhimiga qofkii waxaa weeye, iyo mucaahid, qofkii waxaa weeye mucaahidka oo cahdiga lala galay, muslimiinta cahdi la galay, iyo waxaa weeye qof kalaa jiray oo waxaa weeye muslimiinta iyo mu'taman, qofka waxaa weeye musta'man ah oo ammaannimo dalbaday, ammaan buu dalbaday. Saddexdaa qolaa muslimiinta ku hoos nool: qof ammaano dalbaday iyo qof cahdi lala galay iyo qof dhimmi ah oo gibir laga qaado oo muslimiinta ku hoos nool. Dhimiga dhimi kale wuu dardaarmi kara. Laba gaalo baa nagu hoos noolayd oo dhimiyiin ahayd, kubaa naf qabatay, wuxuu ku yidhi hebelow carruurtayda waan kugu dardaarmay, adaan kugu dardaarmay, waa la qabanayaa. Waa haddii bishardi diintiisa uu haystay uu caadilka yahay weeye. Awlaadu kufaar, nin gaal ah ayaa u dardaarmay nin dhimi ah awlaadiisa, waxaan u jeedaa nin dhimi ah nin kaafir u dardaarmay, iyadana waa la aqbalaya, ama nin dhimi ah loo dardaarmay waa la aqbalaya. Waxaa kaloo wasiyada loo shardinayaa ninkan waxaan u dardaarmi waa inuu qaban karo.
Waxaan ku yidhi, Abu Cusmaanow, hadda ay tii Rabbi igu timaado, carruurtaa ii wad oo Gaaris iigu siin baan ku yidhi. Dhulkan ka qaad, maalan dhul gaalaad ku dhex noolad, Mandheera iigee baan ku yidhi. Waa in ninkan uu carruurtaa qaadi karo, Mandheera geyn karo. Hadduu cagool yaho, biro ku boodi ka war, isagoo dhaqaaqi karin, inayba la xumbaara mooyeen maya. Allaahuma inaan dhahno wuxuu samayn karaa inuu hadlo, dad muslimiina iskugu keeno oo marka waxaa weeye sidaa loo qaado, inaan baabkaa u bannayna mooyeen. Qofkan waa inuu shaygan fulin karo. Muxuu u fulin karin? Hadduusan fulin karin liajli kibarin, duqnimo, indhuhuba leeyahay maalan, wa haramin, waaba odaynimo oo ka dhacday, kaas marka maya, falaa yasixu liisaau ilayhi, in loo dardaarmo marka ma ansaxmayso. Waxaa kuu soo hadhay haweenaydii carruurteeda ma loo dardaarmi karaa? Oo waxaad leedahay, gabar yahay, waxaa weeyo meel ii soo jiray war umahaya, xanuunka inaan ka kici war umahayee, carruurtaa baan kuu dardaarmay, carruurtaas waxaa weeyo nafaqadooda iyo kawarhayntoodaan kuu dardaarmay. Shuruuddii aan soo sheegnay haddii laga helo oo ahayd inay gabadhaa muslimo tahay, baaliqa tahay, caaqilo tahay, xorriye xor tahay, ammaan ay leedahay, shanta haddii laga helay, iyadaa owla ah, ayadaaba ugu habboon. Fa hiya awlaa min gayrihaa, ayadaa marka waxaa weeye qayrkeed kaga habboon. Maxaa yeelay lishafaqatihaa, u dhimrinteeda carruurteeda u dhimrinayso ayay kaga habboonta, iyadaaba da uga dhimrin badan. Inaad tiraahdo niyow carruurtaa ii qaad, adeer bad u tahee, adaan kuu ogahay, inaad xaaskaada u iisaa u samayso, xaaskaa dhimrin badan. Adeerka waxaa laga yaabaa inuu iska iloobo, carruurtiisa ku mashquulo, carruurtaada ka warhaynin, laakiin ayada waa wax way dhashee, ayadaa marka waxaa weeye ugu nafaqa oo badan. وتصح ansaxmaysa alwasiyatu dardaaranka fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa, tacaala sarreeye, watusrafu waa lagu bixinayaa lilghuzaati, waxaa weeye dadkii duulahay. وفي بعض النسخ بدل سبيل الله waxaa ku qoran وفي سبيل البر, wadada waxaa waaye wanaag, ay kalwasiyati waa dardaarankii oo lilfuqaraa'i fuqarada u sugnaaday, aw libinaa'i masjidin, masaajid dhisidiisa, wa masaalixii oo kaleeto. Watasixu ansaxmaysaa alwasiyata dardaarankii, ay liisaa weeyaane, biqadaa'i duyuuni, deyntii waxaa waaye bixinteeda, wa tanfiidi alwasaaya, dardaarmadii inuu fuliyo, wanadari fii amri alatfaal, carruurta xaaladooda inuu la socdo, ilaa man axadoo ay shaksin jumicad lagu kulmiyey ama ijtamacad ay ku kulantay, fii bacdi nusaq weeyaane, fiihi dhexdiisa khamsu khisaalin, shan arrimood laga helay, shan arrimood laga helay. Alislaam, islaamnimaa laga helay, walbuluuqu, qaangaar baa laga helay, walcaqlu, dhug baa laga helay, waxbuu kasahayaa, walxuriyatu, xornimaa laga helay, addoonkii baa kaa baxay, walamaanatu, amaana laga helay, oo warka waxa weeye waa qof aamina. Waktafaa, wuu kaga kaaftoomay, bihaa amaanadan, almusanifu qoraaga, can alcadaalati wuu kaga kaaftoomay. Falaa yasixu haddaba ansaxmi mahayo alisaa'u u dardaaran liajli liaddaadi man dukira, liadaadi man dukira, kuwaa la sheegay waxaa weeye lidkooda ama opposite-kooda ka soo horjeedo dardaarankooda ma ansaxmayo. Laakiin alasaxa, sida xooga badan, jawaasu lwasiyati oo muctamadka madhabka way, jawaasu lwasiyati dardaarankii ama isaagii inuu ansaxmayo way, dhimiyin ilaa dhimiyin, dhimi xaggiisa, iyo waxaa waye dhimiyin ilaa dhimiyin, dhimi kale inuu u dardaarmo, cadlin caadil ah, fii diinihi diintiisa, calaa awlaadi kufaarin, awlaad gaale inuu u dardaarmo. Wayushtaradu waa la shardiyaa aydan mar labaad fi lwasiyi, waxaa weeye ka loo dardaarmayo, allaa yakuuna waa inuusan ahaanin caajisan mid aan awoodaynin can itasarufi fulintii, waxaa weeye waa inuusan ahayn wey mid ka cajisahayo fulintii shaygii loo dardaarmay. Falcaajisu midka ka cajisaya canhu xaggiisa likibarin, liajli kibarin u cajisahayo, aw haramin ama duqnimo maalan tusaale ahaan, laa yasix ansaxmi maayo alisaa'u in loo dardaarmo oo wakiil laga dhigto ilayhi xaggiisa. Waida ijtamacad hadday ku kulanto umu tifli, cuniga hooyadii ama waxaa weeye ha cuniga hooyadii hadday ku kulanto ashuruuda shuruuda almadkuurata ee la sheegay, ashuruuda shuruuda almadkuurata la sheegay, fahiya iyada awlaa ayadaa ku haboon min hayrihaa hayrkeed iyadaa kaga haboon, hayrkeed ayadaa kaga haboon. Kitaabu axkaami nikaax, kitaabu bayaanu axkaami nikaaxi, nikaaxa axkaamtiisa cadaynteeda ayuu kitaabi. Wamaa shay oo yatacallaqu ku tacalluqo cadaynteeda. Wa fii bacdi nusakh wamaa shay oo yasilu la xiriiro bihi nikaaxa oo min alaxkaami, min bacdi alaxkaami axkaamta qaarkeed ah, waalqadaayaa qadooyin waxaa weeye qaarkeed ah, qadiyado qaarkeed ah. Wa haadihi alkalimatu kelimadan saaqidatun way ka dhacday min bacdi nusakhi almatni, matniga nuskhooyintiisa qayb ka mid ah. Wanikaaxu nikaaxa lagu sheegayo yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa luqatan xagga luqada carabeed cala adammi dumid, walwati iyo waxaa weeye galmo way, iyo walcaqdi gunid oo waxaa weeye la xiro ayaa lagu idlaaqaa.
Wayudlaqu, waxaa lagu idlaaqaa sharcan, xagga shareecada islaamka waxaa la yidhahdaa calaa caqdin, caqdi, heshiis dushiisa, yashtamilu kulansanhayo cala alarkaani, arkaan, iyo washuruudi, shuruud kulansanhayo. Wanikaaxu, nikaaxa, mustaxabun, mid la sunneeyey oo wanaagsan, liman axad baa loo sunneeyey yaxtaaju u baahan ilayhi xaggiisa u baahan, bitawaqaani nafsihi lilwati, jeclid ay jeceshahay oo ishtihoonayso naftiisa galma ay jeceshahay, wayajidu haddana helahayo uhbatahu, waxaa weeye kharashkii guurkana helahayo, ka mahrin, sidii meherkii, wa nafaqatin, iyo nafaqadii xaaska gabadha uu guursanayo, nafaqati yowmin bay dhahan, hal maalin, maalinta arooska bis nafaqadeed inuu helayo. Wixii ka dambeeya de waxaa waye israaqadiisa meel kuma xiran, Ilahi baa subxaana wa tacaala uu kafaala qaaday, uu keensanay. Maalintaas arooska ma laga yaaba inuu nafaqadii heli kara la raba. Fa in faqada, hadduu waayo aluhbata, wixii lagu aroosi lahaa hadduu waayo oo gabadha ku aroosan lahaa oo meherkii iyo nafaqadii ah, lam yustaxabba lahu, looma sunaynin annikaaxu, inuu guursado. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay axkaamu nikaax. Axkaamu nikaax buu ka guda galay. Nikaax maxaa la yidhahdaa? Nikaaxa iyo wixii ku tacalluquu yidhi. Nikaax luuqada carabeed waxaa la yidhahdaa shay laisku dumo ama wadi iyo caqdi, gunitaan shay la xiro ama galma ee nikaax la yidhahda. Saa daraaddeed waxay dhahaan qolyaha luuqada ah tanaakaxat ilashjaaru, geedihii baa marka qoorta isla galay markay dabaysha dhabato oy waxaa weeye geedaha ay ruxmaan oy laantaas iyo laantan kale madaxa isla galaan oy lulanto ayaa waxaa la yidhahdaa tanaakaxat ilashjaaru. Tanaakaxat ilashjaaru bimacnaa tadaamalad way isku dumanto. Damiga marka waxaa weeye gabadhan oo ajnabi ahayd iyo ninkanoo ajnabi kale ahaa ayaa xalaal isku noqonaya, isku tagaya. Waa dami way, waa isku imaadeen. Marka horena shareecada way kala fogeysay. Wadi waa galme iyo waxaa weeye iyadan waa la yidhahdaa. Intaba marka waxaa weeye waa lagu magacaabaa shareecada. Maxaa la yidhi marka? Wuxuu ku yidhi imaamka waa caqdi, heshiis ama waxaa weeye gunid kulansanhayo arkaan iyo shuruud. Arkaan iyo shuruud. Hadda arkaanta macnaha arkaanu nikaax buu ka wadaa. Arkaanta nikaax waxaa weeye waa afar, shanna waa la gaarsiiyey, ilaa afar ka dhig. Waa afar oo u muhiimsan, shanna waa markii lagu luufadsado. Waa zawjun, zawjatun, wa waliyun, wa shaahidaani iyo wasiiqa. Waa in la helo ninkii wax guursan lahaa, in la helo gabadhii la guursan lahaa, weligii gabadhan walaayadeeda lahaa, iyo laba qof oo makhraati ah, iyo siiqadii meesha ka dhacday oo ah zawajtuka wa ankaxtuka aa tidhi, taasaa siiqa la yidhahda wixii meesha ka dhacay. Shantaasba rugni bay leedahay. Tacriiftan marka uu yidhi waxaa ka habboon bay dhaheen oo awdax ka ah in la dhaho caqdun waa heshiis nikaax, caqdiga oo yatadammanu ibaaxata watin, galma bannaanideeda kulansaday ama xumbaarsaday, bilafdi inkaaxin aw taswiijin. Nakaxtuka waxaa weeye zawajtuka wa ankaxtuka oo tiraahda lafdiga taswiij iyo nikaax la sheego, aw tarjamatihi. Aw tarjamatihi, tarjamada waxaa waaye waan kuu guuriyey. Tarjamada soo luuqad kale waan kuu guuriyaa tiri, shardi maa inaad carabi sheegto. Waxaa tidhi heble hebel oo aabbaheed ama walaalkeed ama weligeeda uu ii wakiishay baan kuu guuriyey, uu dhacay nikaax. Laazim maaha zawajtuka wa ankaxtuka, waxaa weeye fulaana fulaana biwakaalati waliyihi iyaaya inaad tirahdo, laazim maaha. Tarjamadeedana waa la aqbalaya. Marka waxaa la lahaa waa caqdun yatadammanu ibaaxata watin, galma inuu banneeyo, bilafdi inkaaxin aw taswiijin aw tarjamati, tarjamadiisa oo luqad kale ah, kaasaa la yidhahdaa nikaax. Nikaaxa waxyaalaha shareecada aad u ammaantu ka mid yahay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku amray kii hataa aan guursan karin in loo guuriyo Ilaahay amray: wa ankixu ayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allah. Hodantinimo isagoo ka imaani. Wadalika salafka waxaa ka sugan aathaar, bal qaarkood ba ay rafciyaan, waxaa weeye ku raadiya hodantinimada guurka, iltamisuu Annikaaxa bilghinaa, ku raadiya hodantinimada iyo inaad taajir noqoto adduunyada, guurka ku raadiya. Guurka hodan buu ka dhigaa, guurka hodan buu ka dhigaa. Nabiga sal ly slam, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum alba falyatazawaj, waa amar. Qofkee? Waa qofka xumaan loo baqaya, amarkaas buu ku dhacaya, waajib. Kan kalena annikaaxu sunnatii faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofka aan sine ka baqaynin waa sunnadii nabiga, sunnadii nabiga inuu nooleeyo. Tazawajuu alwaduud alwaluuda fainii mukaathirun bikum alumama yowma alqiyaama, nabiga sal ly slam buu leeyahy. Marka nikaaxa shareecada aad bay u ammaantay, waana sunnatu alambiyaa, waana sunnatu alambiyaa. Marka guurka in la guursado ayaa marka waa habboon wey. Nikaaxa waa mustaxab istixbaaban lianna aslahu waa ibaaxa. Aslu nikaaxa waa ibaaxa, inuu bannaan yahay. Aslu nikaax waa ibaaxa. Mustaxab goormuu noqonayaa? Mustaxab wuxuu noqonayaa qofkii markuu awoodo oo guursan karo inuu guursado ayaa istixbaab oo wanaagsan. Laakiin haddii uu zino inuu ku dhaco ka cabsanayo, waajib bay ku tahay markaas iyada, waajib ayay ku noqonaysaa. Axkaamtii shanteyd buu aadi nikaaxa, axkaamtii shanteyd ayuu aadi. Qofka loo sunneeyey waa qof ma waa qofka naftiisa ay jeceshahay inuu galmo sameeyo, kaasaa loo sunneeyey, oo haddana heli karo arooskii iyo meherkii heli karo iyo nafaqadii maalinta arooska, nafaqadii gabadha uu siin lahaa. Wixii ka dambeeyo adi laguma waxaa weeyo inaad raabis laazima, waa imaanaysaa, Ilaahay siraaqadiisa waa imaani. Maalinta arooska ah wixii arooska aad kaga bixi lahayd iyo maalinta arooska iyo meherkii aad heli karto baa muhiima. Markaas intaas waxaa waye hala guursado. Wuxuu ku yidhi wamaa yatacallaqu kitaabu axkaami nikaaxi, nikaaxa axkaamtiisa caddaynteeda ayuu kitaab yahay. Iyo wamaa shay oo yatacallaqu ku tacalluqo, ay waladii yatacallaqu binikaaxi, waxaa weeye waa min sixatin wa fasaadin, nikaax inuu faasid noqdo, inuu saxiix noqdo, inuu baatil noqdo, waa axkaamtii u aadayo. Wamaa yatacallaqu, tacalluqaas marka waa min fasaadin aw sixatin. Wamaa waxaa weeye yatasilu bihi min bacdi alaxkaami walqadaaya, axkaamta ku saabsan waxaa weeye nikaaxa iyo waxaa weeye arrimaha soo hoosgelahayo. Wanikaaxu nikaaxa yudlaqu waa lagu idlaaqa luqatan, xagga luqada carabeed waxaa lagu idlaaqa cala dami, isku dumid, walwad'i, galmo, iyo walcaqdi, waxaa weeye gurid, ila caqdi baa la samaynaya. Wayudlaqu waxaa kaloo lagu idlaaqa sharcan, xagga shareecada, calaa caqdin, caqdi dushiisa, caqdigoo yashtamilu kulansanaya cala arkaani, arkaan, iyo washuruudi, shuruud kulansanayo. Wanikaaxu nikaax mustaxabun waa la suneeyey istixbaaban caaridan weeyaane, liman axad oo yaxtaaju u baahan leeyahay xaggiisa, bitawaqaani nafsihi lilwa'i, galma jacayl ay jeceshahay naftiisa. Tawaqaan macnaa ishtihaau nafsihi waxaa weeye lilwa'i waay. Wayajidu wuu helayaa marka uhbatahu, waxaa weeye qarashkii arooska, ka mahrin, sida meherki, wa nafaqatin, nafaqadii gabadha. Fain faqada hadduu waayo aluhbata, waxaa weeye uhbadii iyo arooskii hawlihii hadduu waayo, lam yustaxaba lahu annikaax, nikaax looma waxaa weeye sunaynin, ilan waxaa inuu raadsado way shaqaysta. Wayajuusu waxaa bannaan lilxuri, qofkii xurta waxaa u bannaan, ninkii ragga xorta ah, an yajmaca inuu kulmiyo bayna arbaci xaraa'ira, afar gabdhood waxaa weeye dhexdood inuu kulmiyo, faqad oo keliya, inuu ka ziyaadiyo lama ogola, ilaa an yatacayana inuu waajib noqdo way mooyaan, alwaaxidatu, hal xaba inay waajib ku noqoto, fii xaqihi, xaqiisa qofkaas, ka nikaaxi safiihin, nin mubadir ah waxaa weeye nikaaxiisa oo kaleeta, wanaxwi, wixii la mid ah, ha iyo majnuunkii way, mimaa kiina ah yatawaqafu ku dul istaagaya cala xaajati, xaajada. Ha wayajuusu waxaa bannaan lilcabdi, addoonkii waxaa u bannaan, walow mudabaran, mid mudabar ahoo haddaan geeriyoodo marka waxaa waye xor baa tahay la yidhiba ha ahaadee, bacdan, mid qayb ka eh xor ha noqdee oo qaybta kalena addoon ka ah, wa mukaataban, mid la kitaabeeyey oo la yidhi intaas haddaad ii keento xor baa tahay ha ahaadee, wa mucallaqa alcidqi, cidqigiisiyo xoridiisa mid la xidhay ha ahaato oo la dabray, bisifatin, waxaa weeye tilmaan lagu dabray ha noqdo hadduu dooniye, an yajmaca inuu kulmiyo bayna itnayni, laba gabdhood baa loo ogoli, ay zawjatayni, laba zawjo, faqad oo keliya. Walaa yankixu ma guursanayo, ma nikaxsanayo, alxuru, qofka xurta ah, amatan, addoon ma guursanayo, ligayrihi, asaga hayrkii uu leeyahy oo milkiyada hayrkii ku sugan, ilaa bishardayni, laba shardi in la hela mooyeen: cadamu sadaaqi xurati, gabar waxaa weeye meherkeedii waayitaankeed in la hela mooyeen, aw faqdu xuratin, ama gabar baaba la waaye xor eh, ma magaalada ma joogto, addoommo ma joogo, aw cadamu ridaaha bihi, ama raalli gabar ka noqotuu waayey, gabdho dhan way wada diideen, gabdhihii magaalada jooga xorta dhan way diideenbo. Wa taraka Waxaa weeye wa khawfu alcanati, zinuu ka cabsaday. Khawfu alcanat, alcanat macnaa ay zinaaba laga wadaa. Muddata faqdi alxurati, inta gabadh xore uu la'sanaa ayuu wuxuu ka cabsaday inuu zina ku dhaco. Wa taraka ka tegay almusanifu qoraaga shardayni aakhariin, laba shardi oo kale. Axadumaa midkood allaa yakuuna waa inuu ahaanin taxtahu hoostiisa xuratun gabarh xore waa inuusan qabin, muslimatin oo muslimad ah, aw kitaabiyatun gabarh kitaabiyad ah oo ahlu kitaab ah, tasluxu u suubato lilistimtaaci inuu waxaa weye u galmoodo. Wathaanii qodobka labaad islaamu lammati, addoontii waxaa weeye islaamnimadeeda ayaa shardi, alatii taasoo yankixuha uu guursanaya alxuru qofka xurta ah. Falaa yaxilu haddaba ma bannaano lixurin qof xor ah muslimin muslim ah amatun gabar addoon ah kitaabiyatun ahli kitaab uma bannaano. Waidaa goortii nakaxuu nikaxsado alxuru qofkii xurta ahaa amatan addoon bishuruudi lmadkuurati shuruudii la sheegay aanifan aan soo sheegnay wey, uma aysara ay u fududaato, aw nakaxa uu nikaxsado aysara uu hanti helo wey oo xoolo helo, uma aysara uu hanti helo, aw nakaxa uu nikaxsado xuratan gabar xor ah, lam yanfasikh ma furmahayo oo ma kala ma dhacayo way nikaaxi ma furmahayo, nikaaxu lamati addoontii horaan uu u guursaday ma furmayso wey. Lianna qaacidada waxay tahay waxaa waye yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi ibtidaa. Waxaa weeye loo ogolaado dawaamka inuu shayga sii jiro ogolaashihiisa wax la ictibaariyaa jirto oo laiska ogolaado, laakiin bidaayada hore aan loo ogolaanaynin, bidaayada hore aan la ogolaanaynin, laakiin dawaamka la ogolaanay inuu sii jiro. Imaamka meeshan masaa'il dhowr ku sheegay. Kow, qofka xorta ah ee muslimka ah afar gabdhood oo xor ah loo ogolyahay inuu guursado. Afar gabdhood haddaad ka badiso ood og tahay ood samayso gaal baa tahay, diinta islamka ka bixi. Sida qolyaha hadda qolyahan raafidadii shiicada qayb ka mid oo sameeyo. Daraad usbuucan dhexdiisa gabadh isoo wacda waxay tiri inaan qaraabana wuxuu qabaa lix gabdhood. Waa nin Soomaali ow, lixdaba carruur bay dhaleen. Xukunkiisa maxaa weeye? Wuuna ku faantami oo wuxuu leeyahay ixyaau sunnat faman axyaa sunnatii kaanama sunnadii waan nabiga meequu guursaday? Sagaal buu guursaday. Sunnadii nabiga aan noolayn buu lix gabdhood buu qabaa, lixdaba carruur bay u dhaleen. Waa Soomaali, Nairobi buu kula joogaa. Qolyo saasaa jiro magaaladan Tuuran, iska ilaaliya. Marka afar gabdhood basaa loo ogoliya, afar gabdhood. Shareecatu Muusa ayaa xasri aan lahayn oo gabdhaha xorta intumaa uu guursan karay. Shareecatu Ciisa hal gabor basaa la guursan jiray. Shareecadeennana maxay ku caqid? Arbaca xaraa'ir, afar waxay ka bato shuqulkuma lihi wo. Nabiga sal lay slam nin Khaylaan la yidhahdaa soo islaamay oo 10 gabdhood wato, 10 naagood soo qabuu soo islaamay, 10kiina ay soo islaameen. Waxaa la yidhi ikhtar arbacan minhunna, afar ka dooraa la yidhi, afartaad oo u jecesha kala soo dhex bax, kuwan kale sooma aha fii amaanillah xarigooda waa fi sunan. Afar wixii ka bata marka lama ogolo. Afar wax ka yarna qofka laguma qaydi karo oo lama dhihi karo hal gabar ka badan ma guursan kartid, allaahumma inuu safiih yahay mooyeene. Safiih maxaa loo hal gabar kama badin karo? Safiihna waxaan dhahnay shareecada waxaa weeye waa qofka xoolihiisa haba yaraadee xaaraan ku bixiyo. Hal wadaadoo badbaadi maanta waa naadir, hal qof oo badbaadi zamaankan maanta la jooga istilaax shariica haddaan raacno, safiiha dad yar baa badbaadi oo safiihniimo ka badbaadi. Ninka malaayiin ku bixiy macaasi ka war, bal gaalnimo ku bixiy macaasi iskaba dhaaf, ya kontene sigaarka ninka gedi ka war, intaasoo ribe ninka xoolihiisa ku bixin ka war, balaayiin 50 milyan 60 milyan siyaasa ku bixin ka war. Waddankii la xanibi lahaa maxkamad islam haddii jirta wey. Safiihaas marka ilaa an yatacayana alwaaxidu fii xaqihi ka nikaaxi safiihin wa naxwihi, majnuunkaa lamid ah iyo safiih. Safiihna waa qofka xaaraan ku bixiya xoolihiisa wain qalla haba yaraadee, kaa isagana hal ka badan ma guursan karo, mamnuuc. Ilan xoolihii buu xaaraan ku bixiyeyba, xoolaha inta ka badan tabadur uu ku bixinaya, xuquuqdaa inuu kasoo bixi waaya laga cabsan. Halka maxaa loo ogolaaday? Waa mima tatawaqafu calayhi alxaaja. Halka haddii loo ogolaan waayo zina inuu ku dhacaa halis eh, saa daraaddeed hal xaban u ogolaanayna, inta kalena waa laga xanibayaa. Ninkaa waa ninkii xorta ahaa. Nin addoona baa kuu soo haray. Addoonka ama mid waxaa weeye mudabar ha noqdo, ama mubacd ha noqdo, ama kitaabi ha noqdo, oo la yidhi inta haddaad ii keento waxaa weeye mukaatabat waa xor baad noqonaysa, ama mucallaq cidqigiisa bisifatin ha noqdo, bisifa ha noqdo oo meel lagu xidhay. Kaas marka waxaa loo ogolaya laba gabdhood bis, laba gabdhood inuu guursado.
Warkiisa meeshaas ku xiran yahay, waa niskii qofkii xorta ahaa. Ninka xorta ah gabar addoon ama guursan karaa? Laba shardi: addoon uusan isaga lahayn. Addoonta isaga lahaada waa milkiisa, guur uma baahno, nikaax uma baahno, waa xoolihiisi, isagaa iska leh. Markuu maago u galmoon, markuu maagan u dayn, taas ma u baahno guur. Addoon uu isaga lahayn oo nin kale leeyahay oo muslimada, laba shardi bay shardiyeen, afarna uu ka dhigi doonaa imaamka. Waa in qofkaas uu waayey gabar xor ah wuxuu ku guursado, ama ma ahee gabadh xor baa magaalada laga waayey, addoommaa isku soo hadhay, ama ma ahee gabdhihii xorta ahaabaa iska diiday, maba kornaalay, uf, waa laga kala cararay. Haddii gabdhihii xorta ay diideen, muxuu samayn? Gabdhaha addoommuhu isku jooga magaalada, kuwaas marka addoommada waa loo ogolaan markaas. Qodobka labaad waa khawful canad, sine inuu ku dhacu ka cabsaday. Goorma? Markii xorta la waayey. Xortii markii la waayey kadib buu zina u cabsaday, waa loo ogolaanaya markaa inuu addoon guursado muslimad ah. Laba shardi oo kale uu ka tegay imaamka. Labadaas shardi waxaa waaye in ninkan gabadha addoonka guursanayo gabadh muslimad ah ama kitaabiyad ah oo xor waa inuusan qabin. Markaas hadduu gabarh muslimad qabo ama kitaabiyad hore u haysto, kitaabiyad u haysto, mid inuu ku labeeyo addoon nin kale uu leeyahay inuu guursado mamnuuc, lama ogolo, lama ogolo. Tasluxu lilistimtaac baa layidhi, tu aan istimtaac aan markaa u suubanin lisiqariha ama cillo kaloo laga helay owgeed ayaaba joogto ku mehersan. Gabar yar oo 4 jira baa ku mehersan oo xor ah, addoommana gabdha maarata addoommeen magaaladii tuuriyin oo muslimaad ah, ninkiina ziinu ka cabsaday, maxaa la samayn markaa? Waa loo ogolaan bay dheheen, lianna tasluxu lilistimtaac baa leeyahay. Gabadhan yarna laa taslux, uma suubatawo. Qodobka labaad waa islaamu alammati alatii yankixuhaa alxuru. Gabadhan loo guurinayo ninkan oo maslaxada ay keentay waa inay xor, gabadh muslimad, waxaa waye, waxaan u jeedaa ay tahay, ay gabar ay tahay muslimad ay tahay. Gaal lama ogola marka, gaal ma guursan kartid, walow aba gabadh muslimaadka haba ku diidaana, gaal addoonsi ama guursan kartid, gaal addoonsi ama guursan kartid. Nin baa gabar addoona buu guursaday, faqiirnimo hayse owgeed xoolo u waayay gabar xore uu ku mehersado. Markuu gabadhii addoontii saa u guursaday ayuu Ilaahay hodantimeeyey, xoolaa ku soo fakaday. Gabar xor uu gadaal ka guursaday, saddex kama ama afar buu guursaday, ama waxa weeye saddex kaloo xor buu guursaday. Gabadhii addoonta ahayd ee horey aad u guursatay iska fur lama dhahayo, lianna qaacidaa jirto oo yuqtafaru fi dawaam, shayga inuu sii jiro waxa laiska daayaa jirto, sii jiritaankiisa laiska daayo, laakiin maa laa yuqtafaru fi libtidaa, bilowga hore waxaan la ogolaanayn inuu ku bilowdo. Marka hore maxaa loo diidanaa? Gabar addoona inuu ku bilowdo uu guursado asagoo xor heli karo. Maalintii hore faqiirtinimaa u geysay oo gabadh xore wuu awoodi waayey, addoon baa loo ogolaaday, wuu guursaday, Ilaahay baa hodantinimeeyey, gabadh xore buu guursaday. Tii addoontii hore fur lama dhahay, waa la iskaga daynhayaa, waa loo ikhtifaaraya, tanna waa loo ikhtifaaraya. Wayajuusu waxaa bannaan lilxuri qofka xorta ah an yajmaca inuu kulmiyo bayna arbaci xaraa'ira, afar gabdhood oo xor ah faqad oo keliya, ilaa an yatacayana alwaaxidu, halkii inuu waxaa weeye waajib noqdo mooyeene, fii xaqihi uu marka waxaa weeye xaqiisa. Goormaa marka waajib ku noqonaya hal gabar inuu guursado oo gabar labaad loo ogolayn? Ka nikaaxi safiihin, nin safiiho mubadir ah guurkiisa, iyo wanaxwi wixii la mid oo majnuunkii iyo kii waxa weeye lamiir daboolaya wixii la mid way wixii qaadanaya xukunkiisa, majnuunkii baa soo galaya xukunkiisa. Mima kiina kii ka mid ah yatawaqafu uu ku dul istaagaya cala xaajati, dantay ku dul istaagaysa, xaajadii waxaa weeye qofkaas cifadiisa ay ku dul istaagaysa. Wayajuusu waxaa bannaan lilcabdi, addoonka waxaa u bannaan, walow waxaa weeye mudabbaran, mid waxaa weeye la tadbiiriyey cidqiisa wax noqdo oo waxaa la yidhi markaan geeriyoodo xor baa tahay, mudabbar baa la ninkaas. Wa mubacadan, mid waxaa weeye tabciidiyey. Mubacadka waxaa weeye qayb buu xor ka yahay, qaybna wuxuu ka yahay addoon buu ka yahay. Maalan aniga ninkanaa isku lahayn addoon, qaybtaydi waxaan ku yidhi xor baa tahay, maal kale oo aan ku gato oon qaybtayga labaad ku gato oon xor kaga dhigana ma haysto, qaybtaydii xor buu ka noqon, qaybtii ninkaa uu lahaana addoon buu ka noqon. Addoon mubacad baa la yidhaha kaas. Marka sacyi baa marka waajibahayo inaan sacyi sameeyo oon soo raadiyo ninkaasi loo fakin lahaa. Iyo mukaataban, mid la kitaabiyey. Waxaan ku idhi 2 milyan ii keen, 2 milyan maalintaad ii keento addoon yahow xor baa tahay.
Intuu raadinaya marka muxuu yahay? Waa addoon mukaatab ah, addoon mukaatab ah 2 milyan intuu keenayo. Wa mucallaqa alcidqi, waxaa weeye kii la xidhay, waxaa weeye cidqiisa, xornimadiisa, bisifatin, sifa lagu xidhay, sifa ayaa lagu xidhay, oo sifadaa haddii lagaa helo xor baad noqon bari, sifadaa haddii lagaa helo xor baad noqon, waa wasf. Kaan yajmaca, an yajmaca qofkii addoonkaa baan u jeedaa, walilcabdi an yajmaca ku qadar, waxaa weeye ahayd asalka an yajmaca inuu kulmiyo bayna ithnayni, laba gabdhood, ay zawjatayni faqad, laba gabdhood mu guursan karaa? Gabar xor ma guursan karaa addoonka? Xor ma guursan karaa? Madaahibtay ku kala ra'yi duwan yihiin. Madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Xanafiyada waxay u badan yihiin inay kuf u ahayn gabarh xor ah nin addoon ah, waa min xaytu kuf'iyay ka hadlayaan. Laakiin ma xaaraan baa? Nin xaaraannimo ku dhiirday ma laha, laakiin uma haboono, lianna gabadha ayaa ka sarraynaysa markaas iyada ninkii, iyada waa xor, isagana waa addoon. Maalikiina waxay dhaheen waa bannaan tahay nin addoona gabarh xora uu guursan karaa, lianna Muqiith addoon buu ahaa, Bariirana xor bay noqotay. Saa daraaddeed buu nabiga u shafeeca qaaday Bariiro oo wuxuu yidhi: "Zawjkaadii maad iskaga noqotid Bariiroy, zawjkaadii maad iskaga noqotid?" Saa daraaddeed nabiga ma shafeeca qaadaan bay dhaheen haddii aysan shareecada bannaynin. Wejigaana Maalikiya maray, laakiin taxriim lama gaarsiin. Kuf inbay ka fiiriyaan Shaaficiyada, ilaan kafaa'a hadday galaan Shaaficiyada wax badan wax yar baa isguursan, kafaa'ada meeshay aadiyaan wax yar baa isguursan. Ninka madaxda gabadhiisa ma guursan karta adoo faqiir ay kuleeyihin, ninka wadaadka caalimka gabadhiisa adoo jaahila ma guursan kartay kuleeyihin. Kafaa'a wax la fiirinaya kafuga markaas wax badan baa xirxirmi oo hadda aad dacwatiisaan haddii la fiiriyo qaacidadooda wey. Cadamu sadaaqi alxurati, xoradii weyitaankeeda markuu waaye ayaa waxaa waaye walaa yankixu alxuru amatan, ma mehersanayo ligayrihi uu leeyahay ilaa bisharidayn, laba arrin mooyin. Cadamu sadaaqi alxurati, waayitaan la waayo gabar xor ah meherkeeda unbuu ku mehersan karaa, ow faqdu alxurati, ama gabar xor baa magaalada laga waayaba, addoomma isku soo hadhay, ow cadamu ridaaha bihi, gabar xor oo ninkan ogolaataaba la waayey, gabar kasta wayba diidibo. Wa khawfu alcanati, macsiyuu ka cabsaday, ay zina weeyaan, muddata faqdi alxurati, inta gabadhii xorta la waayey. وترك wuu ka tegay almusanifu qoraaga shardayn, laba shardi oo aakharayn oo kale, axadumaa midkood allaa yakuuna waa inuusan ahaanin taxtahu, allaa yakuuna waa inaysan ahaanin taxtahu hoostiisa ninkan gabadha addoonta guursanayo xoratun, gabadh xora waa inuusan qabin, xoradaasoo muslimatin muslima ah waa inuusan qabin, aw kitaabiyatun ama kitaabiyad ah, taas oo ama labadaasoo tasluxu u suubato lilistimtaaci inuu u galmoodo oo ku raaxaysto. Wathaani, qodobka labaad, islaamu lamati, addoontan uu guursanhayo waa inay mid muslimad ah tahay, allatii taasoo yankixuha uu nikaxsanayo alxuru qofka xurta ah. Falaa yaxilu hadda uma bannaano lixurin qof xor ah uma bannaano oo muslimin muslim ah amatun addoon uma bannaano kitaabiyatun oo waxaa weeye kitaabiyad oo aan muslim ahayn wey uma bannaano. Waidaa goortay nakaxa uu guursado alxuru qofkii xorta ahaa amatan addoon bishuruudi almadkuurati, shuruuddii hadda aan soo sheegnay markii laga helay kadib uu guursaday, uma markaa kadib aysara uu hodantinimo, marka waxaa waaye xoolo uu helay, hanti uu yeeshay, kadibna ow nakaxa uu guursaday xuratan gabadh xora uu guursaday, lam yanfasikh ma furmahayo waaye, waxaa waaye kala tegay nikaaxu lamati, addoontii hore guurkeeda ma fasakhmahayo weeyo, lianna yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i way. ونظر الرجل إلى المرأة على سبعة أضرب، والله سبحانه وتعالى أعلم.